Ku dhowaad 2,600,000 oo dadka Minnesota ayaa qaatay tallaalka oo dhammaystiran, taasoo u dhiganta in 46.4% ay dadku istallaaleen, waana guul aan dhammaanteen gaarnay. Haddaba dadka aan fursaddan helin waxaanu u haynaa tallaabo ay ku heli karaan tallaalkan. Hay-adda caafimaadka ee Bariva ayaa Sabti iyo Talaado kasta bixisa tallaalkan COVID-19. Ka faa'iidaysa fursadda tallaalkani waa mid lacag la'aan ah, umana baahnid kaar caafimaad iyo wax la mida. Waxaa laguu diyaariyey dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo Soomaali ah oo shaqadan kuu qabanaya, su'aalaha aad qabtana kaaga jawaabaya. Haddaba ballanteennu waa annagoo dhammaanteen qaadana tallaalka COVID-19 si aan nafteenna iyo tan bulshadaba uga nabadgelinno xanuunkan. Ugu dambayntii, ballanteennu waa kaalaya Bariva Health aad hesheena tallaalka COVID-19. Goobtu waa ciwaanka idiin muuqda. Mar labaad, ballan uma baahnid, turjubaanna uma baahnid, kaar caafimaadna uma baahnid, ee adiga uun kaalay.